Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa alyeniska oo soo weeraraya adduunka. Si kastaba ha ahaatee, qofna kamuusan warqabin sida aadanuhu ay u wajihi karaan ayaga. Dhinaca kalena waxaa jiray robotyo ay dowladdu u diyaarisay si ay uga hortagaan shisheeyahan. Sidoo kalena milatariga waxaa la siiyey suudad u gaara ayaga. Haddana dadka iyo alyeniska waxaa dhex maray dagaal adag. Bil'aadankuna waxay u hanqaltaagayeen siday u sugi lahaayeen ammaanka meerahooda, ayagoo la dagaalamayo shisheeyaha. Sidoo kalena hadda waxaa socday howlgallo milatari oo ka dhana shisheeyaha. Dagaalkaasna waxaa hogaaminaya ciidamada. Intaa dabadeedna waxaana la tusayaa korneyl la yidhaahdo Kej. Weligiina horay ugumuusan qayb gelin wax howlgal milatariya iyo dagaal midna, wuxuuna u muuqday midaan wax dana ka lahayn dagaalkan. Haddana Kej hogaamiyihiisa wuxuu asaga u sheegay inuu ka qayb galo howlgalka milatari ee socda. Sidoo kalena wuxuu wajihi doonaa alyeniska. Sidaa darteedna Kej madaxdiisa hadda wuxuu weydiiyey, sidee ayaan ula dagaalami karaa ayaga, sababtoo ah weligay anigu horay wax dagaala ogama qayb qaadan. Intaa kadibna taliyihiisa wuxuu asaga ku yidhi, waan kuu baahanahay adiga, sidaa darteedna halkan kama tegi karti. Intaa dabadeedna Kej wuxuu caddeeyey inuusan goobtan sii joogi doonin asaga. Markuu hadalkaa yidhi kadibna wuxuu bilaabay inuu halkan isaga tago, laakiin waa la celiyey asaga, sidoo kalena waa la garaacay si uusan meeshan uga tegin. Muddo kadib markuu soo naaxayna Kej wuxuu arkay isagoo jooga xerada ciidamada. Haddana ciidamada milatariga waxaa loo diyaarinaya howlgalkooda xiga, waxaana la doonaya inay la dagaalamaan shisheeyaha. Aad buuna u naxay asaga, sababtoo ah hadda ma uusan doonayn inuu ka qayb qaato dagaalkan, laakiin si xooga ayaa dagaalka lagu geliyey asaga. Intaa kadibna nin sargaala ayaa u yimi oo canaantay asaga. Sidoo kalena ninkaa wuxuu asaga ku yidhi, dhaqso oo aad howlgalka laguu diray adiga. Intaa dabadeedna Kej ninkaa wuxuu ku yidhi, miyaadan ogeyn inaan kaa darajo sarreeyo adiga? Sidee iila hadlaysaa marka? Sargaalkuna wuxuu ugu jawaabay, waan ogahay midda, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa aadi howlgalka laguu diray adiga. Intaa kadibna waxaa asaga la keenay meel kale. Halkaana waxaa joogay taliyihiisa, sidoo kalena goobtan waxaa joogay askar badan. Intaa dabadeedna asaga waxaa la kala baray ciidanka, laakiin ma uusan rabin inuu wax dagaala ka qayb qaato asaga. Haddana faa'iidada uu ku qabay ciidannimada ma aysan garanayn qofna, sababtoo ah ma uusan rabin in wax dagaala uu galo. Intaa kadibna askarta mar kale waxaa lagu amray inay ilaaliyaan ninkan si uusan halkan uga baxsan, sababtoo ah lama garanayn goorta uu ka baxsanayo meeshan. Haddana dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay u diyaargaroobaan howlgalkooda, sababtoo ah mar dhow waxaa bilaaban doona howlgalkooda. Meel kalena Kej hadda wuxuu xirtay dhar qaasa, kaasoo uu sameeyey saynisyahanka. Suudkaanna wuxuu ku qalabaysnaa tiknolojiyad sare, qofka sitana waxay u sahlaysaa in si fudud uu ula dagaalamo shisheeyaha, laakiin dhibaatadiisa waxay ahayd inuusan aqoonin sida loo isticmaalo suudkan. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay dadkii meeshaa joogay inuu weydiiyo waxa xiga uu samaynayo iyo sida uu u isticmaalayo suudkan. Intaa kadibna waxaa lagu dhahay, tag goobta, markaana waxaa baran doontaa sida loo isticmaalo suudkan. Waqti kadibna waxay gaareen meel elyenisku ay horay usoo weerareen ayaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa elyenisku inay laba qayb kale yihiin, waa kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Elyeniska yaryarna midabkoodu waa guduud, halka kuwa waaweynna ay buluug yihiin. Haddana dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan shisheeyaha. Isla markii uu dagaalku bilowdana shisheeye weyn ayaa Kej soo weeraray si uu u dilo asaga. Kejna hadda ma uusan garanayn sida loola dagaalamo shisheeyaha, sidaa darteedna miino meeshaa taalla ayuu soo qaatay, wuxuuna ku qarxiyey shisheeyaha. Arrintaana waxay keentay asaga iyo shisheeyahaba inay waxyeelo badan ka soo gaarto qaraxa. Sidoo kalena arrin la yaab la ayaa meeshan ka dhacday markii dhiigga elyanka uu ku daatay Kej. Haddana muddo kadib markuu soo naaxay wuxuu arkay asagoo caadiya, sababtoo ah wuu riyoonayey. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa waxaanoo dhan inay ahaayeen mala awaal uu riyadiisa ku sawirtay, mana ahayn wax si dhaba u dhacay. Laakiin intaa dabadeed dhacdooyinka waxay bilaabeen in si tartiib tartiiba ay u dhacaan hadda. Intaa kadibna arrintan wuxuu u fahmay in noloshu ay fursad labaad siisay asaga. Haddana mar kale waxay aadeen meeshii ay howlgalka ka fulin lahaayeen ciidamada milatariga. Maantana Kej mar kale wuxuu dilay elyanka. Arrintaana waxay la micno tahay in dhacdooyinkanoo dhan uu horay u ogaa asaga. Muddo kadibna mar kale ayuu soo naaxay. Haddana arrintan waxay muujinaysaa wax walba inay dib ugu soo laabteen meeshii ay ka bilowdeen. Kejna waxba wuu ka fahmi waaye waxa ku dhacaya asaga. Intaa kadibna dhammaan askartii wuxuu la wadaagay wuxuu arkay asaga, laakiin dhammaantood waxay la yaabeen wuxuu sheegaya asaga, sidoo kalena waxay ku qosleen sheekadiisa. Intaa dabadeedna waxay ku yidhaahdeen, ma waxaad doonaysaa inaa halkan isaga cararti? Annagana ma waxaa naga rabtaa inaan kula baxsanno adiga? Haddana dhammaantood waxaa lagu amray inay aadaan goobta dagaalka. Intaa kadibna Kej wuxuu arkay gabar askariyada markuu tagay goobta dagaalka. Gabadhaana waxaa la yidhaahdaa Saara, ayaduna sidoo kale waa hurmuudka filinkeenna. Intaa dabadeedna gabadhan waa la dilaa maalin kasta asagoo uu arkayo Kej. Haddana sidoo kale asagu wuxuu ogaaday sida loo dilaayo ayada iyo dadka kaleba. Intaa kadibna Kej maanta wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo dhammaantood, sababtoo ah asagu wuxuu ogaa sida ay u dhimanayaan ayaga. Sidaa darteedna hadda wuxuu isku dayay inuu celiyo ayaga intaysan waxaa ku dhicin ka hor. Waqti kadibna markay halkan yimaadeen, Kej wuxuu badbaadiyey Saara intaan ayada la dilin ka hor. Dagaal badan kadibna sidaa ayuu ku badbaadiyey gabadha. Saarana isla markiiba waxay asiga weydiisay sababta uu u badbaadinayo ayada. Haddana.
Gabadhan wax walba ayuu fahansiiyey si ka duwan dadka kale. Kejna hadda wuxuu u mahad celiyey gabadhan maadaama ay aamintay asaga. Sidoo kalena maanta waa la dili doonaa asaga. Laakiin Saara waxay asaga u sheegtay inuu dib u soo laaban doono. Markaa soo laabatina waxaan kaa rabaa inaad si toosa iigu timaadi aniga. Intaa kadibna wax walba mar kale sidoodii hore ayay u dhaceen. Sidoo kalena waxaa la dilay Kej. Markuu soo naaxana si toosa wuxuu u aaday Saara si uu ula kulmo ayada. Wuxuuna ku yidhi waan soo laabtay, waxaana ahay Kej. Intaa kadibna Saara waxay u cudur daaratay asaga, waxayna u sheegtay inaysan garanayn qofka uu yahay asaga. Isla markiina wuxuu ayada ku yidhi dib u xasuuso, waxaa igu tiri ii imow aniga. Haddana Saara ma aysan xasuusan wakhtigii ay la kulantay ninkan iyo wax walba oo dhex maray labadooda. Intaa kadibna ayadu waxay u sheegtay in maanta wax walba ay ogaan doonaan. Sidaa darteedna hadda waxaan kaa rabaa inaad rumaysatid waxa aan kuu sheegayo adiga. Waxaana la yaabanahay sababta ay dadka kale ii aamini la'yihiin aniga. Saarana waxay asaga u sheegtay in caqabada oo kale ay ayadana wajahayso. Intaa dabadeedna Kej waxay ku tiri soo bax, waxaan kuu geynayaa dhakhtarka. Isla markiina labadooda waxay aadeen dhakhtarka. Markay u tageen dhakhtarkaana wuxuu ayaga u sheegay in shisheeyaha dhexdooda aysan isdagaalin, qof kale ayaana maamula ayaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay arrintan inuu ka dambeeyo qof jooga xarunta sirdoonka, qofka ayaana maamula dhammaan elyaniskan. Elyaniska buluugga ahna waxaa loogu yeeraa Alfa, ayaguna waa kuwo aad u xoog badan, awooddooduna ay aad u sarrayso. Arrintaana waxay la micno tahay Alfa in lagala jeedo awoodo badan oo la isku daray. Maalintii dagaalkana Kej wuxuu dilay Alfa, shisheeyahanna ma jirin hadda ka hor qof dila asaga. Sidaa darteedna kooxda sirdoonka si ay qorshahooda u hirgeliyaan waxay dib u celiyeen wakhtiga. Arrintaana waxay u samaynayeen si uu u soo noolaado Alfa. Laakiin su'aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta marar badan dib loogu soo celinayo Kej? Arrintaas sababteedana waxay tahay asaga inuu ku daatay dhiigga Alfa. Arrintaa darteedna hadda wuxuu wajahaya xaalad la mida midda bahalka. Hadduu dib u soo noolaado bahalkaana asaguna wuu la soo noolaanayaa. Intaa dabadeedna dhakhtarku hadda wuxuu asaga u sheegay inuu jiro hal xal oo keliya, taasoo ah inaad dishi ninka ka dambeeya arrintan. Haddii kalena waxay sii wadi doonaan in shisheeyahan ay soo celiyaan marar badan. Iskudayadaada oo dhanna waxay noqon doonaan kuwo aan waxtar lahayn. Sidoo kalena hadda waxaan ogaanaynaa magaca dhabta ee Saara inuu yahay Rita. Intaa kadibna Kej waxay u sheegtay inuusan xogtan la wadaagin qof kale ilaa ay ka dilayaan ninka ka dambeeya arrintan, sidoo kalena maamulaya elyankan. Haddana adiga waxaa laga yaabaa inaad dhimati, sidoo kalena aad soo noqoti marar badan. Dhowaanna waxaan ogaan doonaa sida loo dili kara ninka maamulaya shisheeyaha, markaana wax walba way noo hagaagi doonaan annaga. Saarana sidoo kale Kej waxay u sheegtay inuu riyo ahaan ku arki karo meesha saxda uu joogo ninka ka dambeeya arrintan. Intaa kadibna dhammaanteen waxaan aadi doonaa meesha. Kejna islamarkiiba wuxuu ayada weydiiyey sideen ku ogaan karaa meesha, sababtoo anigu wax badan kama aqaano ciidannimada, waan ka tirsanaha ma ahane, sidoo kalena ma aqaano sida loola dagaalamo elyanka. Sidee marka aniga ku ogaan karaa meesha saxda uu jooga ninka? Sidoo kalena sideen ku ogaan karaa sida ugu wanaagsan ee loo wajihi karo ninka? Intaa dabadeedna asaga iyo Saara dood adag ayaa meesha ku dhex martay si ay xal ugu helaan arrintan. Haddii aadan tababarnayna hadda aniga ayaa ku tababari doona adiga. Intaa kadibna Saara waxay bilowday inay si degdega u tababarto Kej. Intay ku guda jireen hawshaana Kej dhaawac ayaa soo gaara asaga. Intaa kadibna Saara ayaa u timid asaga, waxayna ku tiri waan ku dili doonaa adiga. Intaa kadibna Kej ayada wuxuu weydiiyey sababta ay u dilayso asaga. Saarana waxay ugu jawaabtay keliya maskaxda waa inaad ku haysaa arrinta, waxaana ogaataa inaan ku dilaayo ama aan ku madiidaynayo adiga. Markay arrintaas dhacdana askartu waxay asiga geeyeen isbitaalka, islamarkiina dhiig ayaa lagu shubay, sababtoo ah markuu dhaawacmay dhiig badan ayaa ka baxay asaga. Haddana waxaa laga yaabay inay ogaadaan meesha uu jooga ninka ka dambeeya arrintan. Intaa kadibna hawshan waxay sii wadeen muddo dhowr maalmooda oo kale. Saarana mar walba waxaa laga rabay inay u dhammayso Kej, laakiin inta badan wuu ka cararaya ayada, asagoo leh Saara hay dilin aniga. Sidaa darteedna ma dhimanayo, wax dhibaataana ma soo gaarayso maadaama uu wakhtigu mar walba dib u laabanayay. Laakiin Saara hadda waxay ka baqday arrinta, maadaama laga yaabo dhiig dad kale in lagu shubo jirkiisa. Sidaa darteedna ayadu way isdishay. Kejna mar walba wuxuu dib u celin jiray wakhtiga. Intaa kadibna Kej tababarkiisa wuxuu qaadanaya maalmo badan. Haddana wuxuu rabay Saara inuu ogeysiiyo mar walba inay dib u soo noolaanayaan ayaga, sababtoo ah dhammaan dhacdooyinkan waxba kama xasuusato ayada. Ugu dambayntiina Kej riyadiisa wuxuu ku ogaaday meesha saxda ay ku taalla xarunta laga maamulo elyaniskan. Intaa kadibna dhibaato badan wuxuu ka maray siduu arrintaa ugu sheegi lahaa Saara. Haddana waxay isku dayayeen siday uga baxsan lahaayeen goobta dagaalka, markaana waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in qorshahooda ay u fuliyaan. Nasiib darrase maanta waxaa la dilay Saara sidii hore loogu dili jiray maalin walba. Sidaa darteedna hadda ma awoodo inuu wax qabto, wax walbana ayada ayuu u sheegay Kej. Muddo kadibna Kej wuxuu bilaabay inuu jeclaado ayada. Maalmo badan ayaana sidaa ku dhaafay ayaga, sababtoo ah wakhtigiisa inta ugu badan wuxuu la qaadanaya Saara, halka ayaduna ay aad ula qabsatay asaga. Intaa dabadeedna Kej mar kale wuxuu ayada u sharaxay meesha ay ku taalo xarunta laga maamulo Elianiska iyo sida loo tagi karo meesha. Haddana si wada jira waxay u aadeen meesha, laakiin suudkii ay wateen waxaa soo baxday in batarigii uu ka dhammaaday. Wax yar kadibna waxay gaareen guriga meel u dhow, islamarkiina helikobtar ayay meesha ka heleen. Intaa kadibna waxay gudaha u galeen gurigaa si ay u raadiyaan furaha diyaaradda, laakiin hadda xaalad wanaagsan kumaysan jirin Saara.
Hawsha markay qabteenna kofee ayuu siiyey Cage. Intaa dabadeedna waxay asaga ku tiri si fiican ayaa u karin taqaanaa kofeega. Isla markiina wuxuu ayada u sheegay in maalin ka hor ay goobtan yimaadeen. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in si maalinla ay u dhintaan labadooda. Sidoo kalena howlgalka kuma guulaysanno annaga. Maantana sidoo kale waxaan hubaa inaan meesha aadayno. Laakiin aliens yaryar ayaa soo weeraray intaysan helikobtar ka raacin ka hor. Saarana hadda waxay asaga u sheegtay inuusan weerarin, sababtoo ah wax weyn ma aha. Maantana waxay hubeen inay meesha aadayaan. Aniguna dagaalyahanad fiican ayaan ahay, waana ka hortagi karaa ayaga. Laakiin Cage hadda wuxuu ayadu ku yidhi haa, waxaan u baahanahay dareenka nuuca oo kalaa. Isla markiina waxaa ayaga soo weeraray shisheeye yar, wuxuuna goobta ku dilay Sara. Cagena hadda markuu arrintan arkay aad buu u murugooday asaga, wuxuuna Sara ku yidhi mar dambe ma arki karo adigoo hortayda ku dhimanaya marar badan. Haddana wuxuu go'aansaday asagoo keligii ah inuu meesha aado. Ugu dambayntiina wuxuu gaaray meeshii uu riyada ku arkay. Halkaana waxay ahayd saldhigga laga maamulo alieniska. Wax yar kadibna markuu meesha gudaha u galay wuxuu arkay meesha laga maamulo alieniskan. Halkaana hadda waxaa jooga Alpha Alien. Isla markiina wuxuu soo weeraray Cage. Intaa dabadeedna Cage wuxuu isku dayay inuu joojiyo bahalka, laakiin waa laga xoog badnaa asaga. Haddana bahalkan wuxuu rabay inuu dhiigga ka dhuuqo Cage si uu u dilo asaga, laakiin Cage si uu uga hortagay in sidaa aan lagu samaynin asaga, isla markiiba wuxuu ku booday webi meesha ka dhowaa. Arrintaana waxay sababtay in goobta uu ku dhinto. Subaxdii xigtay Cage markuu mar kale soo kacayna, isla markiiba wuxuu aaday Sara, wuxuuna iyada ku yidhi waxaan soo ogaaday khiyaanada uu isticmaalo ninka maamula alienkan, waana sababta asaga loogu yeero Omega. Shakhsigaana waa qof aad u aqli badan, si ula kaca ayuuna riyada iskugu kay tusay aniga. Meesha aan tagnayna ma aha saldhiggii saxda ahaa, mar dhow ayaana ogaan doonaa meesha saxda. Intaa kadibna mar kale waxay u tageen dhakhtarka. Dhakhtarkuna wuxuu ayaga u sheegay inay jirto aalad ay ku ogaan karaan meesha saxda uu ku yaallo saldhigga laga maamulo alienkan. Xaqiiqada xiisaha lena hadda waxay tahay arrintan adiga oo keliya ayaa samayn karti, sababtoo adigu waxaad leedahay dhiigga alienka oo kale. Haddana qalabka meesha lagu ogaan karo waxaa gacanta ku haya taliyahaaga. Si fudud ayaana adigu qalabka u heli kartaa adigoo ka soo xadaya taliyahaaga. Intaa kadibna Cage wuxuu aaday meeshii uu joogay taliyihiisa. Markuu la kulmayna wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay qalabka. Sidoo kalena wuxuu u sheegay dhacdooyinkii uu soo arka asaga. Laakiin taliyaha wuxuu ka diiday arrinta, wuxuuna u sheegay inuusan si fudud u aamini karin asaga, sababtoo ah waan kaa shakisanahay adiga. Ugu dambayntiina taliyuhu qalabka wuxuu ku wareejiyey asaga, wuxuuna u sheegay in qalabkan uu ilaaliyo. Bannaanka markay u soo baxeen oo ay rabeen inay goobtan isaga tagaanna, askartu xabad ayay ku fureen ayaga. Arrintaana waxay keentay Cage inuu dhaawac culus soo gaaro asaga, sidoo kalena uu goobtaa ku suuxo. Muddo kadib markuu soo naaxana wuxuu is arkay asagoo jiifa sariirta isbitaalka. Isla waqtigaana dhiig baa laga shubaya asaga. Markuu arrintan arkana wuu shakiyey, wuxuuna isku dayay inuu ka hortago, laakiin mar kale ayuu suuxay asaga. Intaa kadibna wuxuu dib u xasuustay markay gaariga saarnaayeen. Haddana waxaa u soo baxday qalabka inay Saara ka qaaday intuusan suuxin ka hor. Sidoo kalena hadda wuxuu ogaaday meesha dhabta ay taallo sirta alienkan. Intaa dabadeedna Saara rajo badan ayay gelisay asaga, halka Cagena uu dhaawac ahaa weli. Intaa kadibna Saara waxay u timi asaga si ay ugu dhammayso, laakiin Cage hadda markuu arrintan arkay wuxuu u qaatay inay waalan tahay ayada. Sidoo kalena ayada wuxuu u sheegay in dhiiggii laga shubay asaga. Haddana haddaan dhinto mar dambe ma awoodi doono inaan dib u soo laabto. Haddaan markaan idishana si toosa ayaan u dhimanayaa aniga. Saarana markay arrintaa maqashay way raali gelisay asaga. Intaa dabadeedna labadooda waxay bilaabeen inay israacaan. Sidoo kalena askartii kale ayay soo kaxaysteen. Waqti xaadirkaana Saara iyo Cage waxay ku jireen xaalad cabsi leh, sababtoo ah labadooda qof ka mid ah hadduu hadda dhinto mar dambe ma soo laaban doono asaga. Haddana waxay haystaan fursaddii ugu dambaysay oo ay uga adkaan karaan alieniska. Dhammaan askartii hadda ayaga ka soo hartana waxay noqdeen dhibanayaal. Si kastaba ha ahaatee Cage iyo Saara hadda waxay gudaha u galeen xaruntaas. Meeshaana waxaa joogay Alpha Alien, halkaana sidoo kale waxaa joogay Omega, kaasoo ahaa hogaamiyaha alienkan. Kor ayuuna kala socday ayaga. Haddana Saara waxay qorshaysay inay weeciso dareenka Alpha Alien. Meel kalena Cage isla waqtigaaba wuxuu beegsan doonaa xarunta. Intay hawshaa wadeenna wuxuu dhaawac soo gaaray Cage. Haddana xoogaa xanuuna ayuu dareemayaa asaga, laakiin labadooda waxay isku rajeeyeen nasiib wacan. Intaa dabadeedna waxaa daaha laga qaaday labadooda inay jacayl isku qabaan. Sidaa darteedna hadda waxaa qasaba inay labadoodaba wada noolaadaan. Intaa kadibna Saara waxay bilowday inay halkan ka cararto si ay u mashquuliso Alpha Alien. Intaa dabadeedna Alpha isla markiiba wuxuu eriyadaa ayada, halka Cagena uu aaday xarunta alienka. Isla markiina meesha wuxuu ka ogaaday in lasoo afjaray Saara. Aad buuna u niyo jaba markuu arrintaa ogaaday, laakiin hadda wuxuu ku qasbanaa inuu dilo maamulaha alieniskane Omega. Intaa dabadeedna Cage wuxuu ogaaday Omega inuu ku jiro biyaha, isla markiina wuxuu ku booday biyaha. Meel kalena Alpha wuxuu soo dabagelaya asaga. Intuusan Alpha asaga dilin ka horna, Cage waxyaabaha qarxa oo badan ayuu ku tuuray Omega, sidaa ayuuna ugu dhameeyey asaga. Intaa kadibna qarax weyn ayaa meesha ka dhacay. Sidaa darteedna hadda goobtaa waxaa ku dhintay shisheeyayaal badan oo ay ku jiraan Alpha iyo Omega. Nasiib darrase mar kale dhiigga Alpha wuxuu ku daatay Cage. Arrintaana waxay keentay inuu soo laabto asaga. Haddana aad buu u faraxsanaa sababtoo ah wuxuu u dhameeyey Alpha iyo Omegaba. Sidoo kalena wuxuu soo afjaray alieniskii yaryaraa.
Muddo kadibna mar kale wuxuu la kulmay saaxiibadii Sara, laakiin markay is arkeen labadooda waxay ku tiri, kumaa tahay adiga? Kejna asagoo qoslaya wuxuu ugu jawaabay, ma aqaano. Haddana wax walba ayuu la wadaaga ayada, xaaladduna caadi ayay ku soo noqotay. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.